Duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Munaasabad lagu caleemo saarayo nabadoonka Diga Samatalis oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Jabuuti oo ka digtay saameynta dhaqaale ee dagaalka Bariga Dhexe.
Galmudug oo ganacsatada ku amartay inaysan qaaliyeynin raashinka iyo shidaalka.
Qiimaha shidaalka oo sare u kacay iyo mootooleyda magaalada Muqdisho oo sheegay haddii ay sidaani kusii socdo qiimaha shidaalka inay joojin doonaan shaqada ay ku shaqeeyaan iyo mootobajaajka.
Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaysa shirka Carabta ee looga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Militariga Israa'iil oo ku dhawaaqay mowjado cusub oo duqeymo ka dhan ah Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maarsa ee sanadka 2026. Rood Xuseen Cali iyo Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa warka si wadajira idinkugu soo jeedinaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku biloawno, munaasabad lagu caleemo saarayo nabadoonka Diga Samatalis ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiweli Tawakal Xuseen ayaa markaasi inoo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay soo dhoweynta iyo caleemasaarka nabadoonka guud ee Diga Samatalis, nabadoon Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo xafladda caleemasaarka nabadoonkay ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya, waxgarad, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada caleemasaarka nabadoonka guud ee Diga Samatalis hadal ka jeediyey qaar ka mida waxgaradkii iyo cuqaashii Soomaaliyeed ee madasha lagu casumay, iyagoo bulshada nabadoonku ka soo jeeda kula dardaarmay in ay nabadoonka iyo garab taagaan islamarkaanay la shaqeeyaan.
Maanta waa maalin sharaf iyo karaamad weyn noo leh, kasoo qaybgalayaashana aadaan ugu hambalyaynaa. Waa maalintii ay mudnayd. Laba kelmo keliyaan rabaa inaan sheego, kadibna inaan soo gaabiyo warkaan jeclahay. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Goshu u taallo.
Salaam bacda mahad celintaas, waxaan rabaa hal kelima inaan taabto. Soo dhawaada inaan idin yidhaha marka ugu horeysa, Soomaaliyey, odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed, dhaqan cusub oo yimid aan idinku soo dhaweyna, ku soo dhawaada, waa idinku soo dhaweynaynaa. Waa mas-uul dhaqan aan ugu soo biiray, taasaan intaas uga baxa. Tan kale waxaan leeyahay nabadoon Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi Liibaan aan rabaa in la dardaarmo. Anigu qolada soo dooratay oo Diga Samatalisaan kasoo dooranay, ma ahayn Diga Samatalis inaad ku sinaato, ma ahayn. Waxaan kugu soo dooranay inaad midayso Samatalis, Xawaadle, Soomaali.
Mudane nabadoon, ku soo dhowow, waa ku abshiraysanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa sidii lagu duubay inaad u shaqayn doontaa haddii Alla idmo. Dadka in la dhiso oo mas-uuliyiin haybad lahoo wax hogaami kale loo dhiibaa waxay ka mid tahay horumarka, waxyaabaha lagu gaaray ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay dhaqanku waa aas-aaska bulshada. Siyaasaddu waa guurguurtaa, maalinbaa meelay joogtaa, laakiin dhaqanku ma guuro, waxa kaliya asalkaa waay. Marka waxaan beesha Diga Samatalis ama Xawaadle uga hambalyaynaa mas-uul hogaaminta ku fiican inaad xilkaas usoo magacaawdeen ama usoo doorateen.
Saasaan uga soo jeedaa. Waxaan ogahay qof kastoo soo hormarayaan ciddaasu xaalkeeda, qofta ibadda hore u tiqeen cidda waa qiimayn kartaa. Xawaadle nima la soo hormar karana kuma jiro, cudur baan ka dhalayay, maba ku jiro, uma dhalayo, kuma jiryaba.
Kanse si gaara nin lasoo reexreexay oo la keenay oo goobta ay keeneen waa la dareemi karaa wuxuu meesha uu ka yahay. Nabadoon Soomaaliya dhexdeeda qaymo ka leeyahay, faa'iido badan uu leeyahay. Xawaadle kuma sinno, Diga Samatalis maahan, Xawaadle maahan, waa Soomaali. Wuxuu ku biiraa ragga dhigiisa oo na hogaamiya. Faa'iidooyinka lagu qabo dhibka aan soo marta Soomaaliya wakhtigan xilligan waxaa soo gaarsiiyey nabadoon besaa soo gaarsiiyey, inta kale waxay yahay dabajoog.
Weliba qolada deriska la ahaan anugu cayran Habarjiyaan ahay, curadkii Habargidiraan ahay oo abka dhow. Marka ee si gooni ugu quseeyaa. Marka soo dhawaa baan leeyahay walaalkay, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Wada shaqayn fiican aan kaa sugaynaa haddii Ilaahay mar inaad Soomaali wax u tarto, beeshaad ka soo jeedana wax u tarto, beelaha deriska inaad wax u tarto, Soomaali inaad wax u tarto, dowladnimada iyo dadnimada inaad wax u tarto, dadnimo.
Waxaan soo dhaweynaa sidii hore loo soo dhaweyba nabadoon Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi ayaan soo dhaweynaa oo beelweynta Diga Samatalis ah, kana si ah beelaha Xawaadle ka tirsan. Sidii loo soo dhaweyba munaasabadda ay ku qoran tahay soo dhaweyntiisa ayaan u soo dhaweeyey, khaasatan annaga.
Jabuuti ayaa ka digtay saameynta dhaqaale ee dagaalka Bariga Dhexe. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta Bariga Dhexe, iyadoo wasiirka maaliyadda dalkaas Ilyaas uu sheegay in dagaalada iyo khilaafaadka gobolka ay si weyn u saameyn karaan dhaqaalaha Geeska Afrika. Wasiirka ayaa tilmaamay in xiisadda gobolka iyo dagaalada soo cusboonaaday ay yihiin halis dhab ah oo ku wajahan dhaqaalaha Jabuuti iyo dalalka kale ee yaryar ee ka tirsan ganacsiga, isagoona sheegay in haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto dalka uu halis ugu jiraan hubanti la'aan dhaqaale. Waxa uu yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal yar oo ku tiirsan ganacsiga iyo xiriirka dhaqaale ee gobolka iyo caalamka, waxa uu si weyn ugu dhex muuqan karaa cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka Bariga Dhexe, ayuu yidhi wasiirka. Jabuuti oo ah goob muhiim ah oo dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa sidoo kale xarun muhiim oo ah maraakiibta caalamiga ah, iyadoo dekadu ay tahay mid muhiim u ah isdhaafsiga ganacsiga Geeska Afrika. Waxaana la arkayaa in haddii xiisadda gobolka ay sii soconayso, dhaqaale ahaan ay dhibaato ku timaado, gaar ahaan ganacsiga iyo xiriirka caalamiga ee dalka. Sidoo kale khilaafaadka iyo dagaalada ay sida joogtaha u saameyn karaan geedi socodka dhaqaalaha ee dalalka ku xeeran iyo dhibaatooyinka dhaqaale ay keenaan hoos u dhac ku yimaada maalgashiga badeecadaha la keeno iyo fursadaha ganacsi ee ka jira gobolka. Dowladda Jabuuti waxa ay ku baaqaysaa in la raadiyo xal waara oo siyaasadeed si looga hortago cawaaqib xumada dhaqaalaha ka dhalan karta xiisadaha Bariga Dhexe. Waxaana la filayaa in arrimahan ay sii kordhi doonaan walwalka dhaqaale ee ku wajahan Geeska Afrika iyo taageeridda dheeraadka ah ee loo baahan yahay si loo xaliyo xaaladda gobolka.
Galmudug ayaa ganacsatada ku amartay inay aadhiraade waa Galmudug ayaa ganacsatada ku amartay inaysan qaaliyeynin raashiinka iyo shidaalka, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macali Muuse.
Maamulka Galmudug ayaa ganacsatada deegaanada maamulkaasi ugu baaqay inay ka fogaadaan qaaliyeynta badeecada ee dukaamada, isaga oo si adag uga digay inay tallaabadaasi tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo dadka u horseeda sicir barar xilligani adag ee Soomaaliya ay ku jirto abaaraha, gaar ahaan waqtigan abaaraha iyo xaaladda dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira gobolka. Maamulka ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in la xakameeyo sicir bararka, gaar ahaan marka ay jiraan dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag oo ay ku jiraan shacabka, sida abaaraha iyo xasaradaha gobolka. Waxaa lasoo sheegayaa in ganacsatada Soomaalida ay durba kordhiyeen qiimaha badeecadaha dukaamada, iyaga oo sabab ka dhigaya xiisadda iyo dagaalka Bariga Dhexe, taasi oo ka dhigaysa badeecada qaar kuwa aada u qaali u ah. Sicir bararka ayaa saameyn ku yeelan kara nolosha dadka, iyada oo dad badani ay dhibaatooyin dhaqaale kala kulmayaan qiimaha sare ee badeecadda asaasiga ah sida raashinka, shidaalka iyo agabka kale ee muhiimka ah. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in tallaabooyinkan lagu xakameynayo sicir bararka loo baahan yahay, waxaana sidoo kale la qorsheynaya In si degdeg ah looga hortago falalka ganacsi ee ku saabsan kuna salaysan faa'iido raadinta xilliga adag ee bulshadu ay kasoo kabanayaan xaaladahan adag.
Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, iyaga oo mootooyinkan ay qarka u saaran yihiin inay iska dhigaan mootoleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdinuur Carawow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay walaac saa'id ay ka muujiyeen sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii kordhayay qiimaha lagu kala iibsado shidaalka, taas oo keentay in dagaalka ka socdo Bariga Dhexe uu sababo in shidaalku uu sare u kaco. Gaadiidleyda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in barays isku mid ah laga geeyo qiimaha shidaalka la iibiyo.
Mootada kirada ku waday waaba iska dhigeen. Sababtuna waxay tahay $15 oo kiraa iyo $20 oo shidaala iyo naftaada. Markaas kadib kolba inay magaalada Muqdisho hadda laga helayn ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Mootada hadda heerkeeda waa soo aruuray, wax lagu qaadaa nus dollar iyo 25 cent. Qofkii aan dhahdo nin maxaa ka wadaa waxaas, magaaladana waa u jeednaa, lacagba ma taalo, dadkii wax ma yeeshtaan. Marka dadka shidaalku uu soo dego waxaan leenahay Ilaahay ugu baqa, ummaddan macluusha hayso, abaarta ku dhacday ha ugu sii darin. Waxaan arki jirnay ganacsatada Soomaaliyeed habeenkii la jiifo oo iyadoo la hurdaayo dabaga iska huraayaan oo iska meelo ganacsi oo gubinayso. Maxaa u gubtayna leeyahay? Waxaan maamal waay. Waxaan hadda haddii aad ummaddan oo heerkan maraysa haddaa maanta aad uga faa'iidaysato fursaddan aad heshay, aad uga faa'iidaysato, kolba waxaasu ganacsi kuuma noqonayana umalaynaa. Waxa waaye waxa Ilaahay ka daba imaan doonaa noqonaya. Marka waxaan leenahay meel aan idinkaga dacwoona male, meel aan kale aan dawladda hadda naga kaa qabanayso oo heerka shidaalka adduunka waxa waaye qofka waxa waaye ganacsatada meeshaas ma dhaafi kartaa lahaa, shariyaana lagu xukumaa. Shari maanta macnaha idin idinku xukumaysa male, aragtidiina iyo ishiina waay. Marka waxaan leenahay dadkan Ilaahay uga baqa, ee dadkii maanta aad ka macaashaysiin waay, maalin walba aad ka macaashaysiin waay. Hadda fursaddan aad hesheen ha uga faa'iidaysan, ha nooga faa'iidaysan inay maanta aan mootooyinka iska dhigno oo iyadoo soon lagu jiro ilmahana biil ee weli dhar iidna naga rabo oo maanta aan mootooyinkii harayno, hanugu qasbin.
Ganacsatada Soomaaliyeed loor sokor ee jooga $20 ay 20 kale ku darahayaan. Marka canshuurta dowladdan ku kordhisay $5, nala mudaharaad ay dhahayan. Shantii doolar xataa anaka waana saarteen, dowladdana xataa ma siiyaan. Anaka inaan muwaadiniinnaha oo dowlad leenaha waa ognaha, laakiin.